Xare. Mudane, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waanan ku salaamay, waad mahadsantihiin casuumaddaad igu soo casuumteen waraysigan.
Si fiican, adigaa mudan.
Waa Xasan Sheekh Xareed oo maxay ahayd mucaarad ah, dalka Jamhuuriyadda Jabuutina kasoo jeeda, kuna ana maxay ahayd xisbi mucaaradana madax ka ah, qoraal badanna ka sameeyay Geeska Afrika, qoraalo badanna ka sameeyay Geeska Afrika.
Haye.
Marka waxa weeyaan arrintaasi horta waa mahadsantihiin sidaad igu soo dhaweyseen mar labaad, waan salaamayana dadkana dhegeysanayana. Arrintaasna Laascaanood ka taagana waa arrin khusaysa, maaha ku kooban oo Somaliland, Soomaaliya o dhan bay khusaysa arrintaasi.
Waayahay Xasan, adigoo mahadsan, waxaa tahay siyaasi reer Jabuuti ah, kana warqaba dhaqdhaqaaqa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo guud ahaan xaaladda gobolka. Bal hadda war naga sii wararka sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu yacni qalalaaso iyo hagardaameyn uu ku wado shirka isimada gobolada SSC uga socda magaalada Laascaanood.
Waa sax, Ismaaciil Cumar horta annagu ilaa iyo waqti dheerba aad baan uga hadalnay oo dadka aan usoo bandhigaynay oon lahayn ninkaasi danta Soomaaliyeed kama shaqeeya, dhibta Soomaaliyeed buu ka shaqeeyaa. Haddaan kasoo bilaabo arrimahan, uu waqti dheer way jirtay dhibaatada lagu wado Soomaaliya, lagu wado Ismaaciil Cumar Geelle uu ku wado way jirtay, waa wax waqti dheer jiray. Laakiinse waxay aada u soo ifbaxday oo dadka reer Jabuuti fahmeen in shirkii 2000 markii la qabanayay, waqtigii 2000 markii taa shirkii Carteed nabada maxay dib u heshiisiinta Soomaaliya loo qabtay. Shirkaasi dadka reer Jabuuti kii ugu yaraa ee cadayga iibsanayay, qofkii ugu yaraa ee cadayga gadanaya, suuqa ku gadaya cadayga lagu cadaydo, ayaa caday intuu jebiyey, cadaygiisii jejebiyey, dhowr xabadood jejebiyey, geeyey meesha ku taageeray shirkaas, sababtoo ah Soomaaliya dib usoo noolaanaysa, dadkii Soomaaliyeed baa dib loo soo celinaya, dowladdii Soomaaliyeed. Dadka reer Jabuuti oo dhan aad bay ugu farxeen. Waxa weeyaan iyagoo cidba kala sooran oo Soomaalida Jabuuti Cafar baa degta iyo Ciisaa dega, Soomaali baa degta, marka lama kala soorin, cid kastaba waa iska gashay oo dadku way wada ururiyeen. Annagu shaqaalahoo reer kastaba waan ururinay, Soomaaliya, Cafar iyo cid kastaba waan ururinay lacag, waan kaga qayb galnay shirkaasi. Dadka reer Jabuuti cidba waxba lama harin, aadna waa loogu faraxsanaa. Laakiin maxaa dhacay shirkaasi? Shirkaasi markuu socdayba waan dareen, dadku waxay dareemeen, markuu meeldhexaad socdayba dadku waxay dareemeen inay meesha wax saxsanayn oy wax si yihiin bay dareemeen dadka reer Jabuuti, dadka weliba siyaasadda kuwa gara iyo dadka aqoonyahanku xilligaaba way dareemeen. Waxay ku dareemeen waxay ahayd khudbadii uu jeediyey Ismaaciil Cumar shirkaa ka jeediyey, uu lahaa: "Ragga dadkiina halkan joogow, dhisa dowladdii Soomaaliya, kuwa maxay ahayd Muqdisho joogay qoryaha sitana waan qabanaynaa," uu lahaa, oo gacantaan kusoo qabanaynaa uu lahaa. Markaabaan fahmnay inay wax kasii yihiin shirkan, sababtoo ah dadka la heshiisinaya waa dadka qoryaha isku haysteen Muqdisho joogay ahayd. Aydiidba iyo kooxdiisii baan gacmaha kusoo qabanaya, awooddan ha ku ka keenay baan isnidhi. Sheekadaasi waxaan aragnay inay wax kasii yihiin baan arrintaas fahmnay. Kadibna Allah u naxariistay Yamyamo waa kii heestii ka waxay geelow geelo geel jira, waa kii uu ku heesay, muxuu ahaa, sanku hadalma abwaankii haddaan qaldamaynin. Marka wuxuu halkaas uga jeeday Yamyam wuxuu tusayey Soomaaliya ma nin yaroo ma ninkii geel jiri baa maanta nagu ciyaarayo sida noogu dhaldheelayo wax u eg oo kale waxay. Marka halkaa baan ka fahmnay inay wax ka yihiin arrintaasi, shirkaasi ay wax kasii yihiin baan fahmnay. Waktiguna wuxuu na tusayba inaa shirkaasi uu ahaa lagu dadbayey oo lagu daboolayay oo awood loogu dhigayay qadka Soomaaliya bilowgeega sidii loogu bilaabi lahaa. Waan ognahay markuu Siyaad Barre ay ka hortageen maamulkii Siyaad Barre ay ka hortageen dadka Soomaaliya, dadka shirka Soomaaliyeed ay ka hortageen ee ay rideen, isku hordhaca isku hor yimaadeen, dadku ay isku hor yimaadaan, ummadda Soomaaliyeed ay isku hor yimaado, ay isku dhacdo. Laakiin dadka la dhexgalay leeyihiin farba farta u xigtay iyo maadaaye Jabuuti baa ugu dhoweyd Soomaaliya oo ay inay gurmataa inay nabad ka samayso. Halkaas nabad lagama sameynay, waa lasii huriyey un, dabkiin baa lasii huriyey. Markii Caydiid, Allah u naxariistiye, Cali Mahdi, Allah u naxariistiye, laysku dhiftay, waxay dabkiin baa lasii huriyey. Meeshaas nabad lagama samayn. Cali Mahdina waxaa ka doortay Jabuuti waxay Xasan Guleed iyo Ismaaciil Cumar baa wixii halkaa ku dhawaaqay inuu madaxweyne yahay iyadoo cidba lala tashan. Marka halkan laga waxay ujeedkuna waxay ahayd in qalalaasa lasii badiyo, sababtoo ah siyaabo kale oo madaxweyne looga dhigi lahaaba way jirtay oo fudud oo ummaduna ay ogoshahay baa jirtay. Laakiin ujeedku ma ahayn inaa madaxweyne loo sameeyey inaa laysku dhiftay labada beelood ee labada reer ee ugu waaweyn Muqdisho ee Abgaal iyo muxuu ahaa Habargidir laysku horgeeyey wada dhashay unbaa ujeedku.
Markaasi anagu markaaba noo caddaatayba inuu ninkani nabad meesha loo jeedin oo ay tahay Soomaaliya qaskeyga halkan laga wada bay noo caddaatay. Marka haddana halkan kasoo bilaabo, halkaa ka bilaabantay. Waxaan ogaanayna kadibna waqtigaa 2000-ba inay Al-Shabaabkani la sheegayo raggii asaasay Al-Shabaabka, sida maxay ahayd Ayr Allah naxariisto kale iyo odayga kale magaciisa korka ka haynay ee Al-Itixaadka ku jiray, inay Jabuuti waqtigaa joogeen baan ogaanay. Ayr uu abtiyaalihii waqtigaa la joogo Jabuuti joogay, abtiyaalihii Jabuuti bay joogeen, qaar kamid a abtiyaalihii baa joogay Jabuuti waqtigaa u yimid Ayro ninkii la odhanaya Habargidira. Marka waqtigaaba Jabuuti bay joogeen, Ismaaciilna waa isla kulmeen oo waqtigaa gadaal baan ku ogaanay arrintaasi. Marka waxay kutusaysaaba inuu isagu qaskani uu aabbo ka yahay Soomaaliya.
Waayahay, siyaasi Xasan Sheekh Xareed, waxaad soo dulmartay guud ahaan rabshadaha iyo hagaardaamooyinka geyga Soomaaliyeed uu muddada kusoo hayay Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala hadda yacni xaaladihii ugu dambeeyey iyo arrimaha gobolada SSC saameynta uu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, maxaad war ka haysaa? Taasaan rabnaa inaan hadda maanta insha Allahu tacaala bal bulshada aan la wadaago.
Waxa weeyaan taa waxaan war ka hayaa SSC waa arrinkan u dambeeyey. Iminka waad aragteen inuu BBC da laga waraystay odayadii dhaqameedkii Dhulmaantayna laga waraysto, la weydiiyey arrintaasi. Ismaaciil Cumar baa nii soo dalbaday, anagu warkama hayn buu yidhi, mana ogolina. Waxaa la yidhi maad ogoshiin hadduu gogol nii dhigo? Maya buu yidhi, ana daayo arrimahaygana ka dhex baxa buu yidhi. Si cad bay u hadleen. Taasi kow. Laba, waxaan haynaa qoraal ka soo baxay ururka IGAD oo ay leeyihiin nabadu ka wada Ismaaciil Cumar, arrintaasi uu ku fiican yahay Laascaanood ay leedahay IGAD. Taana waxaan ogaanay inuu isagu marsaday oo uu weydiistay IGAD inay u samaysa arrintaasi, mas-uuliyiin IGAD uu dhex marsaday, IGADna ay buuq ka abuurtay arrintaasi. Markii dambe qoraalkaasi uu soo baxay. Markaas isagu haddaad aragtid Ismaaciil Cumar oo meel baa nabad ka wadaa kule iyo gogol baan dhigayaale, hoos eeg bal, hoos maxaa jira? Gogoshan uu dhigaya maxaa hoosta, maxaa ku qarsoon? Eeg bal waxa ku dadan oo ku qarsoon ay gogoshani qarinaysaa. Waxa weeyaan qurun bay qarinaysaa, waa masiibu ka wadaa. Masiibada ka wada waa maxay? Waxaan ognahay inaa ciidanka Somaliland Jabuuti lagu tababaro. Loo tababaro ma xumo, hub baa la siiyaa, taas waa wax iska jirto, weligeed ba iska jiraysa. Hub baa la siiyaa, hub ay og tahay dowladuhu ay og yihiin dibaddu iyo qaar ay ogeynba waa la siiyaa. Qaar habeenkii la geliyana way jiraan oo xuduudda laga tallaabiyo oo habeenkii la dhoofiyana way jiraan oo loo geeyo. Qaar caddaan loo geeyo oo loo sheego dowladaha oo laga wargeliyo. Waa loo ogolyahay Soomaaliya inaa hub la siiyo, laakiin waa inaa laga wargeliyo Qaramada Midoobay noocyada yihiin qoryuhu iyo lambaraday sitaanba. Marka qaar hoos ahaan loo geliyana way jirtaayo loogu geeyo oo markaa. Haddaba haddaan soo dhaweeyo xalaytadan maqribkii markay ahayd saacaddu meelaha 5-tii galne markay ahayd saacadda Jabuuti ee Geeska Afrikaba, waxaa ka baxay Jabuuti ilaa 300 iyo waxoogaa tababaraya Somaliland baa Jabuuti ka baxay oo u baxay xagga iyo Somaliland. Waxaa la socday ciidan Jabuutiyana oo labada nin een kala waraystay, midna 150 igu sheegay, midna 300 igu sheegay, ayaa la socday oo raacay. Ilaa tobaneeyo teknika ayaa ka baxay Jabuuti oo xagga Somaliland u kacay oo hub saaran yihiin. Waxaan unu arkaynaana arrintaas inay tahay duulimaad lagu wado SSC lagu wado, siiwaba haddaan sarno Dhulmaanta lagu wado. Arrintaasna waa arrin aad khalad weyn u ah oo ummadda Jabuuti ayna ogolayn, ayna la ogolayn ummadda Jabuuti oo gaar isaga u ah Ismaaciil Cumar dembigaasi uu ka geysanayo iyo dhibtaasi iyo xasuuqa ka dhici doona gobolka SSC ka dhici doona, isaga ayaa mas-uulka ah arrintaasi. Haddaba maxay ahayday dadka SSC annagu waxaan leenahay amase maxay ahayday inay arrintaas weerarka marka lagu soo qaado, wuu socdaa weerarka, waa la diyaarinayaa. Muuse Biixina waa ka ku dhawaaqay ee afkiisa ka sheegay inuu dagaal ku qaadi doono, iclaamiyo dagaal. Dadkaasi waa inay sawiraan qoryaha loo isticmaalayo noocyada yihiin, gaariyaha la isticmaalayo noocyada yihiin. Waxay noo fasaxi doontaa aan dacwad inaa lagu oogi karo Ismaaciil Cumar bay u fasixi doontaa, sababtoo ah gaariyaha noocyada yihiin halkii laga soo iibiyo waa la heli karaa iyo ciddii keentay waa la heli karaa. Waan ognahay dowladda Somaliland inayna shati haysan, dowlad baa shati leh adduunka marka ugu leysanayo, dowladdu waa inay shati yeelato. Dowladdii dhannayd ee Soomaaliya la aqoonsanaa, Somaliland cidba ma aqoonsanaa adduunka, laakiin dowladdii Soomaaliya la aqoonsanaabaa imikadan loo diiday inuu hub soo iibsato oo iibsan kari karin, oo waxay weydiisataa wadanada jaarka oo Qaramada Midoobay kasoo seexata. Haddaba Somaliland sidee kusoo iibsan kartaa kaare iyo duwaabadi iyo maxay ahayday teknikayaal kusoo iibsan kartaa hubka intaa leeg? Waxa weeyaan meel buu kasoo galay, meeshuu kasoo galayna waa Jabuuti, waa la iska fahmayaa. Waxay Somaliland soo iibsatay iyadu ma jirto oo u fasaxan.
Waayahay, waxaan marka rabaa bal inaan ku weydiiyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi xiriirka ka dhexeeya waa iska cad yahay, oo waa kuwa ciidamada u tababara, hubka u keena. Haddana ciidamo lagu tababaray Jabuuti ay xalay ka baxeen Jabuuti oo ay u gudbeen Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo in ciidankaasi uu ku socdo Laascaanood. Laakiin waxaa jira warar kale oo sheegaya in Muuse Biixi uu wakiishay Ismaaciil Cumar Geelle markii uu tegayay magaalada Muqdisho, si uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dhaadhiciyo in labada dhinac isku haya gobolka Sool, yacni uu garab siiyo Somaliland. Maxaad arrintaasi ka maqashay?
Taasi waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar kol kastaba wuxuu taageerayaa waa wax dhici kara, waa wax suurtagalana, sababtoo ah Ismaaciil Cumar kol kastaba wuxuu siinayaa taageero Muuse Biixi buu siinayaa. Muuse Biixi wuxuu iyo maaha taageero ilmaadeernimo uu ku taageeraya, maaha taageero uu dowladnimo ku taageeraya, maaha taageero uu maamul ku taageeraya, maaha ee jeebkiisa weeyaan. Haddaad aragti Ismaaciil Cumar wax ku dhex jira, waxaad ka eegtaa danta ugu jirta isaga, danta Jabuuti ugu jirta eeg, dan annaga noogu jirta ma jirto. Arrinta Somaliland ka taagan, Laascaanood ka taagan, dan Jabuuti ugu jirta ma jirto, waa dan jeebadiisa ah, wax dantiisa ah weeyaan. Marka isaga Muuse Biixi buu badbaadinayaa si danihiisa Hargeysa ka yaalay iyo wixii ugu jira ugu badbaadsado, sababtoo ah waad aragtay Soomaaliya cidba kama qarsoona maanta Ismaaciil Cumar Soomaaliya muxuu ahaa isagaa gacanta ku hayo iskale, siduu doonana ka yeelaya. Haddaan inaanan kor u dhaafin tani, haddaan tani ku noqdo, waxa weeyaan miyay habboon tahay yaa meesha taalla, miyay taal saxbaa inay dadka reer Jabuuti ama qowmiyadda Ciiso inay taageerto? Haddaan sarno sida runta, haddaan u sarno qabiil ahaan marka loo dhaqaaqo, dowlad ahaan iyo qabiil ahaan bay noqonaysaa. Wada dadka innaga dhulkeenu qabiil iyo wuxuu kala kacayaa dowlad. Qabiil ahaan marka la saro, war beesha Ciise miyaa saxbaa inay garab joogsato Isaaq oy taageerto oo lagu Dhulbahante? Maya baan leenahay anagu baan leenahay, sababtoo annaga dhaqankayaga, reerkayaga Soomaaliya lagu duulin, ciday doonaan baa ahaadaan, reerkay doonaan baa ahaadaan, xeerkayaga dhiga inaanan ku duulin annagu. Ciddii nagu soo duusho waan iska celinaynaa, xeerku noo fasaxayaa, laakiin annaga nooma dhigay, nooma fasaxayo inaan ku duulno reer kale ku duulno. Dadka SSC ka dagaalamaya ka maxay dhibta ka taaganna waa dad maaha iyagu dad ku duulayeen, waa dad dhulkoogii jooga sheeganaya, dad dhib sheeganaya oo Soomaaliya oo walaalahaaya inaad xabad ugu dartid waa doqonnimo, waa wax laga fiican yahay. Taa haddaan qabiilkii yidhaahdo annagu kuma taageersanin mana ogolina. Waa shalay markii Muuse Biixi lagu soo duulay Hargeysa ee maamulkii Siyaad Barre uu laayay dadkii diidanaa maamulkiisa ee Somaliland deganaa, ee maxay ahayd weliba beesha Isaaqeed ee Hargeysa, wuu garab joogsaday reerka Ciise. Waa marka qabiilkii ku joogo intaan dowladdii u tallaabin, reerka Ciise uu garab joogsaday oo shir baa dad badan lagu qabtay, uu Ciisuhu ku taageeray oo jabhad la sameeyey oo dhaqaale la ururiyey oo la garab joogsaday. Waa taa miyaad ku saxsanayn? Waan ku saxsanayn baan waan leeyahay, sababtoo ah dad annaga naxiga oo dadka iyagii Hargeysa ma ogoleyn annagu. Maanta maxay ahayd waxaa lagu leynayaa Laascaanood baa lagu leynayaa dhul oo wax alla waxay noo geysteen jira inaan garab joogsano dembi weyn bay nagu tahay. Waxaan ogolaanaynana maaha. Ismaaciil Cumar tuu samaynayna wax isaga u gaara, wax annagana khuseeya maaha. Ta saddexaadna haddaan ku daro, waxa weeyaan Dhulmaanta waxa weeyaan waa reerka saddexaad markaad Gadabuursiya Isaaq dhaaftid. Annaga Ciise marka la yidhaha waa reerka saddexaad een isdhalna Soomaalida een isku xigno weeyaan. Marka inaad halkaa la gaaro way xun tahay. Haddaan xaggii dowladnimo u kacona, dowladda Jabuuti maxaa dhan ugu jira inay caawiso Somaliland, Muuse Biixi caawiso, weerar ugu qaado SSC? Ma jirto dan ugu jirta dowladda Jabuuti. Annaga dan noogu jirta ma jirto. Waxa weeyaan waa danaha Ismaaciil Cumar. Inuu Ismaaciil Cumar wuxuu rabaa, Muuse Biixi waad ogtahay uu diiday doorasho iyo dimuqraadiyadba uu diiday, wuxuu doonaya inuu kursigaa iska fadhiyo. Waxa ku xajinaya ee meesha ku taageerayana waa Ismaaciil Cumar. Dowladda Somaliland ee lagu sheegayana siduu doonu ka yeelaa Ismaaciil Cumar. Waxay sheegayaan dadka reer Somaliland masaakiintu waa war uma hayaan shacabku, ee dadka siyaasiyiintu way og yihiin. Waxa ugu dambeeyey madaxweyne Somaliland nin madaxweyne ka noqda oo madax bannaan oo ummadda iyo dalkiisa ka fikiraya waxa ugu dambeeyey oo dowladda Jabuuti ka madax bannaan waxa ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, Cigaal, Allah u naxariistay baa ugu dambeeyey. Cigaal wixii ka dambeeyey oo dhanba Jabuuti baa laga soo dooranayay madaxweynaha halkaa qofkii ka noqonaya. Waa ogeed warkii ugu dambeeyey kasoo baxay laanta u qaabilsan wasaaraha department soo Maraykanka, laan departmentka arrimaha dibadda, naagtii mas-uulka ka ahayd ee qaybta Africa waxay tiri, waad ogeed markii dhowr bilood kahor ay soo saartay, tiri labadii dowladood ee hor joogsaday aqoonsiga Somaliland waxay ahayd Jabuuti iyo Uganday tiri. Marka waad arkaysaa inayna Somaliland Ismaaciil Cumar ka naxayna dana isaga gaara uu leeyahay. Danaha gaarku ku leeyahay waa maxay? Danaha gaarku ku leeyahay Somaliland waxa weeyaan Dhaqaale horta kowdhe oo lacagaa lagu meedhaa meesha. Lacagahan Al-Shabaabka dharkiisa qaar badan baa soo mara Somaliland, gaariyaa lagu soo geliyaa. Waxaa jira lacago badan oo kaloo lagu meedhaa jira meesha, oo bangiyaal buga iyo waxbaa laga sameeyey oo lagu meedhaa jira. Waxaa dhan baa lagu ilaashadaa. Arrinta labaad ee danta labaad uu ka leeyahay waa maxay? Danta labaad uu ka leeyahay Ismaaciil Cumar, koonfur wuxuu kaga iman lahaa wax door uga ah Somaliland. Waad og tahay, Ciisuhu Somaliland buu degaa, weliba xuduudda Jabuuti qaybta xigta ee Guban la yidhaha buu ka degaa. Qaybtaasi ayna Ciisu uga waxaynin mucaaradka Jabuuti halkaa ugu bixin oo jabhad iyo wax kaga soo waxayn. Somaliland dan weyn bay halkaa way xoog bay u ilaalisaa, oo waxay ka ilaalisaa danaha Ismaaciil Cumar bay ku ilaalisaa inuu halkaa beesha Ciise ku tashanin, siday doonaana samayn karayn. Deegaanka waad aragtay, kol kastaba dhib baa ka dhici jirtay. Waxay uga dhacaysa dhibta uga taagnay waxay ahayd waxaa la diidanaa inay Ciise halkaa degaan tashadaan. Waa amar Ismaaciil ka baxay oo Somaliland la siiyey.
Waayahay, marka Somaliland laftarkeedu, Xasanow, waa beelo. Beesha Ciise laftarkeedu way ku jirtaa, oo ciidamada Somaliland ee laga yaabo inay weerar ku qaadaan, muxuu ahaa, dhulka SSC, waxaa ka mid ah Ciise. Marka maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan beelaha yacni ay ka kooban tahay Somaliland? Meeshani waxaa degan niman la yidhahdo Dhulbahante oo Harte ah oo Daarood ah. Halkanna waxaa dowladdan maamulkan Somaliland ku jira beelo kale oo kala duwan. Marka beelaha maxaad ugu baaqaysaa, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Isaaq? Ilaa moogtahay siyaasiyiinta iyo dadka shacabka way kala duwan yihiin. Ciise ahaana maxaa idinla gudboon arrinta halkaas ka taagan?
Waxa weeyaan arrinta halka waxaan ugu baaqayaa, waan ogahay marka Muuse Biixi horta ma joogsanayo, waa nin inay maskaxiisu dhanta malaynaya anu Muuse Biixi, laakiin joogsanayo siduu ku dhawaaqay. Waad aragtay inuu qaado dadka alla ayuu doonayaa. Marka dadkaas horta gardaraa lagu leynaya, wax gardara ayaa lagu leynaya. Maaha Laascaanood waxa maanta ka kacay, maaha xisbi waxa ka qaylaya, maaha nin siyaasiya waxa ka qaylaya, qof maaha, urur maaha, waa qabiil dan oo Dhulmaanta la yidhaahdo. Qabiil dan hadduu kaco wax diidana, waxbaa jira meesha, oo maaha wax siyaasad laguma tilmaami karo. Waxay dadkaasi ka dhiidhiyeen ay diidan yihiin, waxbaa jira. Dhaqankuna wuxuu ahaa Soomaaliyeed, reer hadduu cadhoodo waa lasoo fadhiisin jiray oo waa walaalkiiba maxaa soo beeray baa la oran jiray oo waa la wareysan jiray. Laakiin haddaad hadashid xabadu madaaf kaga gelinaya, taasi wax dhaqan Soomaaliyeedba maahaba oo aan garanaynaba maaha. Marka arrintaasi fidnad weyn baa kasoo socota meesha. Hadduu soo Muuse Biixi dagaalkaa ku qaado, SSC ku qaado oo uu dadkaa laayo, waxaa la ogaa, waxaad ogaataan inuu Somaliland wax la yidhaha jiray ma jirayso. Dadka haddii la laayo oo duulimaadka lagu qaado, wax Somaliland la yidhaha hadeed ma jirayso. Way u xidhmay albaabkaasi. Fursadii ay haysteen 30 sano dadka Somaliland ay u qayliyeen oo goonigosadkana uu lumayaa hadeed, oo cid wax ka qoraysa ma jirto. Nin dadkiisiiba xasuuqaya wuxuu adduunka u sheegi karaya ma jirto, cid wax ka qoraysa ma jirto. Marka waxaan leenahay u aqli celiya dadka la dhashay Muuse Biixiyow, qabta. Waan isku ognahay inaad awood lahay inaad ku qabatiin ee qabta, oo waxaan leenahay inuu aqli celiya. Waxaan leeyahay beelaha kale dega Somaliland waa inay ku dhawaaqaan arrinta, ay ku hor yimaadaan, sababtoo ah maanta waxa haysta SSC haysta, Dhulmaanta haysta, beelaha kalena way sugaysaa oo kama maqno. Waa inay ku dhawaaqaan ilaa maxay. Waxaan sheegayaa reeraha Isaaq dad waxgarad ay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, in badan oo taageersanayn bay leeyihiin Isaaq maanta oo arrintaa kasoo horjeeda. Badankoogu ma taageersano. Waa inay iyaguna ku qayliyaan oo ay ka hadlaan arrintaana lagu hortago. Fidnada Ismaaciil Cumarna lama badbaadiyey ummadan. Waxa uu la galgalanaya Ismaaciil Cumar waad aragto, maanta wuu isqaawiyey oo bannaankuu joogaa oo waa la arkayaa wuxuu dhibtu ka wado, muxuu ahaa, Laascaanood. Waad arkaysaa isagoo cidbo u wakiilan oo madaala leeyahay arrimaha ay ka bax ay leeyihiin salaadiintii halkaa ku shirayey, ayuu haddana meelaan ka qayliya oo nabad baan ka wadaadahayaa. Cid u dirsatayna ma jiro, gogoshiisiina waa lagu diiday. Marka waxa weeyaan dhibta Ismaaciil Cumarna waxa uu qaskan iyo galgashadan iyo maanta uu qaawanaado banaanka ugu soo baxay, dadkii baa fahmay oo bartay inuu yahay qaswadaha Soomaaliya isagu inuu yahay baad arag. Marka annagu waxaan leenahay arrintaasi Laascaanood waxa weeyaan Dhulbaanta wuxuu ka dhashay, haddii runta laysku sheego, markaan inagu Soomaali ahaan iskula hadlayno, Laascaanood wuxuu ka dhashay federationkii Daarood la odhanayay. Daarood inay ku daawadaan xasuuqa lagu wado dadkaa maahin oo ma ogolin. Beelaha kale degana Somalilandna waxaan leenahay, ama Ciise ahaado ama Gadabuursi ahaado ama Isaaqa ha ahaado, waa inay arrintaa Muuse Biixi ka hor yimaadaan oo la joojo, sababtoo ah fidnad baa halkaa ka abuurmi doonta, socon doonta qarniyaal, oo tii Muqdisho ka dhacday tuka daran baa halkaa kasoo socota.
Waayahay, ugu dambeyn, siyaasi Xasan Sheekh Xareed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira la leeyahay barnaamij la yidhahdo irirism oo ka dhexeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo Jabuuti la isugu tegay.
Meeshaas waa lagu wada hadlay. Hadda markii shirka IGAD uu ka qaybgelayay Ismaaciil Cumar Geele, sidoo kale waxaa la wuxuu fariin ka waday Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkaas irirismka waxaa looga soo horjeedaa, sida wararku sheegayaan, beelaha Daaro. Marka maxaad xog ka haysaa? Maxaad se fikrad ahaan ka qabtaa adigu arrinta Irir Samaale?
Waxaan ka qabaa arrintaasi, waxaa jira map aan sameeyey oo waan ka samayn karnaa program maalmaha soo socda ama toddobaadka soo socdaba waan ka samayn karnaa program sidana ay Soomaalidu u kala kacaan. Waxa weeyaan rag khuburaa jiro oo hadday ogol yihiin aan garanayo, reer Jabuutiya jiro oo arrimaha iga xariifsan aniga kala saari karaya Soomaalida. Soomaalida wax badan baa iskaga qasan, waan ballaaranay, waan badanay. Waxa weeyaan wax badan baa iskaga qasan. Ama qoraalan ka sameeyey baa jira iyo map aan ka sameeyey baa jira siday Soomaalidu isu degaan. Haddaan u soo noqdo Irir Soomaali, iminka kor kama wada hayo, laakiin intaan hayo waxa weeyaan, anu intaan hayo aftirsiinteeda markaan ka dhaqaaqay, aftirsiinteedaan ka dhaqaaqay markii ay waalidaday siiyeen, aftirsiinteedaan ka dhaqaaqay, waxaan ku joogsaday Abroon baan ku joogsaday. Abroon haddaan hoos uga soo noqdo, usoo dhaadhaco, Abroon Hiil buu dhalay, Hiil wuxuu dhalay Samaal uu dhalay, Samaal wuxuu dhalay Irir buu dhalay, wuxuu dhalay Gadheeruu dhalay, wuxuu dhalay Sab buu dhalay oo Digil Mirifle dhalay. Sidaa kacday. Markaa Irir imaado, Irir wuxuu dhalay Hawiye Aji buu iyaan ku hayaa. Hawiye Aji buu dhalay odaygii Irir. Hawiye iyo Aji markuu dhalay, Aji wa ayo? Hawiye waan garanay, Aji wa ayo? Aji waxa weeyaan waa shan reer, shan reer haddana khaldamay. Shanta reer oo Aji dhalay, odaygii Ajina wuxuu dhalay shan reer. Shanta reer waxa weeyaan Dir kow dhe, Daarood dhe, labadii kalena, saddexdii kalena kor kama hayo, saddexdaa buu dhalay. Marka Irir Samaale dadkani waa loo tuuraya una waxyaabaha lagu waalayo weeyaan. Daarood iyo Dir way wada dhasheen, Daarood iyo Dir way wada dhasheen aftirsiinta anuu sidaan ku hayo. Muxuu ahaa, Hawiyena wuxuu leeyahay adeer buu leeyahay oo uu naga weyn yahay. Irirna awow buu leeyahay. Hawiye iyo Irir wuxuu aabbo u yahay Hawiye, Dirna na awow buu yahay Irir. Marka ma jiraba oo maba jirtaba tani irireystigu ma jirto ee waa dana kale oo qawlaysata waxa la yidhaahdo waxa dadka.
Marka waxaad leedahay Irirka saxda ah Daaroodka laftirkiisa ka mid ah.
Daaroodka laftiisiisa kamid ah oo waa awowgeygiiba anuu sidaan ku hayo aftirsiinta. Hadday dee jiraan niga garanaya arrintaasi, anuu laba nin baan garanaya reer Jabuuti oo daraasadan anthropologiga la yidhaha sameeyey baan garanayaa oo si fiican u yaqaana arrintaasi. Hadday ogol yihiin waan weydiini inay ma nagala qayb galaan maalin inaan samayno, dadka fahamsiino, iyadoo maabkii aan hayno. Hadal on mayna macal maabkii baan hayaa intaan sameeyey ma dhanno, maabkii Soomaalidoo dhan baan hayaa waan kuu soo diri doonaa oo dadka ku kala kacaan. Iminka waad aragtay, haddaad qof Soomaaliya haddaad weydiisid Gaaljecel waayo tidhaahdid, waa Hawiyuu ku odhanaya. Gaaljecel Hawiye maaha, waa Gadheere weeyaan oo waa curadkii Soomaalida. Sida u kala kacaan waanu soo bandhigi doonaa dadka, waana tusi doonaa. Marka iraraysigani ma jiro, waxbaa lagu oo dadkaa lagu waalaya. Waxaana soo tuurayna waa raggan Ismaaciil Cumar uu horreeya waxa soo tuuray oo waxa weeyaan qawlaysatada. Waxaan qawlaysatada idhaa baa lagu qarinaya. Qawlaysataa jirta waxa la yidhaahdo oo heshiisa oo Jabuuti laga maamulo oo rag siyaasiyiina ganacsadaha isku xiran yihiin. Waxay ka kici leedahay Soomaaliyana waa maamulka oo ka daran Al-Shabaab oo weligiiba jiray waqtigii Siyaad Barre samaysmay jirayay ururkaasi oo ay ku jireen reer kastaba laga helayay oo Jabuuti ku jira Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar, walaalkii Idriis nin la odhanayay. Somaliland way ku jireen, maxaa yeelay mar dambe kusoo direen Muuse Biixigu, laakiin rag kalea ku jiri jiray. Waxaa kaloo ku jiray, ii sheeg, Rayaale ku jiray, odayga abtiga ee madaxweynaha ka noqday Soomaaliya ku jiray, Rayaale la yidhahdo. Waxaa kaloo ku jirayay, ii sheeg, Puntland rag baa kaga jirayay. Waxaa iminka ku jira Ali Awaaraa ku jiro, la garanaya iminka. Soomaaliya Muqdisho waxaa kaga jiri jiray, ii sheeg, Cali Mahdi baan ujeeda, ID diga dhegeysa, Cali Mahdi Allah u naxariistay baa ku jirayay. Murayo Garaad baa ku jiray. Markaad xagga u talowdid Maryland u talowdidna waxaa ku jirayay Munye oo boqor ahaan jiray. Ninka Munye haddaan kusoo qaato, ninka Munye loo shifku xukumi jiray. Haddaan muunad ku Jabuuti haddaad leydid waqtiyadii 70-ada, 80-adii iyo 90-adii, Jabuuti haddaad tagtid oo tiraa Digile Mirifle misaa ku nool, hal ama laba qof baa laga heli jiray. Hal ama laba qof oo Digile Mirifle noqla noolaa. Dadka Jabuutina haddaad dhex martid suuqa oo microphone qaadatid oo weydiisid oo Digile Mirifle maad garanaysin tira, cidna muu aqoonin. Laakiin Munya markuu airportka Jabuuti kasoo daadego, madaarka Jabuuti markuu kasoo daadego, ninkii Munya shirkadda shubka xukumayay, gaariyaha madaxtooyada ayaa ka dooni jiray madaarka. Gaariyaha madaxtooyada lagu soo qaadi jiray, sidii boqorkaa loo soo qaadi jiray. Waxaan isweydiin jirnay dadka in kale, madaxweynaha ninkani muxuu yahay?
Laakiin waa la garanaya inuu shirkada. Marka wuxuu ku jiray qawleysatada raggii waaweynaay ee markaasi maamulayay buu ku jiray, ee muhiimka ahaa buu ku jiray ninkaasi. Marka nidaamkaas baa jira oo dadku ayna fahamsanayn oo ragaadsaday Soomaalida oo dib u raday weeyaan. Al-Shabaab halka ay ka hesho taageero si ay lacagaheega u meeri karto, lacagaheega ay u gashan karto adduunka, waa nidaamkaabaa caawiyey. Waa isku ogtahay inayna macquul ahayn inay Al-Shabaab Mozambique iyo Dubay iyo lacag sidaa u geliso cid caawisay. Waxaana kaa daliila taasi, haddaad ku noqotid qaraxii Hotel Elite ka dhacay markuu madaxweynaha Farmaajo, wax dadku ay wada arkayeen baa jira. Hotelkii Elite qaraxii lala beegsaday markuu Farmaajo ahaa madaxweynaha, gaarigii qaraxaasi geystay safaaradda Jabuuti ka soo baxay. Waa adiga arkay safiirkii Jabuuti Aadan Balalow waa ka soo eryaday madaxweynihii, muxuu ahaa, Farmaajo, waa kii soo eryaday ee yidhi ka bax wadankee laga soo eryaday. Ilaa iminka safiir uma fadhiya Jabuuti halkaa, qunsuliyadiin baa fadhida, safaaraddiina way jirtaa, laakiin wax safiir Xasan Sheekh iminka ma ogolo Jabuuti u dirto safiir, lama ogolo ilaa iminka. Marka safiirka waa lasoo eriyaday. Safiirka haddaa wixii loo soo eriyaday sawiradii waan hayaa, safaaradda ay dhex galeen oo baaritaan ay ku wadaan, su-aal ay ku wadaan baan hayaa. Ii sheeg, Xajar, ninkii booliska haystay iminka laga dhaadhiciyey, magaceygii baa iga siitay, Zaynab gabadhii ninka gabadha ku xigta booliska Xajar ku xigtay, labadaa oo safaaradii dhex fadhiya oo safiirkii
Zakiya miya? Zakiya.
Zakiya, abukaa Zakiya iyo oo dhex fadhiya safaaradii oo waraysanaya ninkii safiirkii oo arrintan ka waraysanayaan hayaa oo dacwadii ay ku waraysanayaan, waad ogtahay. Marka safaaradna saan looma gali karo ee wax muhiima gacanta ku hayeen oo cad markaas waxay u galeen halkaasi. Marka waxay kuhaysaa Al-Shabaabka cid baa caawisay oo gacan siisay, kuwaabaa ku xoog weyn. Marka anu iminka haddaan xagga kale Muqdisho u tallaabo, waxaan leeyahay Xasan Sheekh fariintaan u dirayo iyo Baarlamaanka Soomaaliya, waa sharciga maaliyadda ee lagula dagaalamayo lacagtaasi madow hirgeliya, baalka badbaadin doona Soomaaliya waa kaa. Haddii laga gaabsado, Soomaaliya ma badbaadayso. Al-Shabaab wax ka daran baa jira oo soo bixi doona ee sharciga hirgeliya. Sharcigaasi haddii la hirgeliyo, horta khatar buu gelin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse wuxuu noqon doonaa nin magac iyo ka taga, halyey buu noqon doonaa Soomaalida, magac weyn uga taga iyuu noqon doonaa. Nin kastaba waqtigiisa unbuu dhintaa, haday beritiisiisa noqoto raggaasi dilaan, haddii kale noqonayaan Soomaaliya. Marka sharcigaasi badbaadiya Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, siyaasi Xasan Sheer Xareed, oo aan ka wareysanay arrimaha gobolka Sool iyo waxyaabaha yani halkaasi uu ku wado Ismaaciil Cumar Geele. Siyaasi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.